الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay kanaalkan ka sheekee ee aynu u ballansanay maanta. Maalintu oo ay tahay maalintu taariikhdu 16-kii bisha 8aad Agost, waxaa soo aadan oo maalmahan ina ku soo aadan ku jira maalinkii Cashuuraa ee bisha Islaamka Muxaram ay 10-ka ahayd. Saa ogsoonnahay, marka dadka Islaamka mar kasta waxay u baahan yihiin baraarujin joogto ah oo lagu baraarujiyo waxyaalaha khayrka ah ama dembi dhaafka leh ama maalmaha fadliga badan oo markaa la dhaho maalin heblaayo aan ka faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed baan waxaan u duubaynaa kelmaddan in walaalo badan oo ama qaflad kaga jiray aan ogeyn ama aan xasuusnayn ama maaragtay xoogaa wakti maaragtay inay ogaadaan oo ku soo boodaan oo ka faa'iidaystaan oo Ilahay ugu dambi dhaafo subxaana wa tacaala, annagana Ilahay naga ajar siiyo. Sidaa daraaddeed marka saddex erey baanu wax ka odhanaynaa Cashuuraa fadligeeda ay leedahay, soomkeeda, taariikh ahaan soomkan xaggee ka soo jeedaa, qaabkee loo soomaya. Waxaan ku hormaraynaa goormay noqonaysaa maalinka lagu ballansan yahay in la soomo, kaga aadanaanaysaa bisheenna Agost. Saddexda afarta kelmo baynu mid walba wax kooban ka dhahayna. Waxaan ku hormaraynaa fadliga ay leedahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey, raqaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii siyaamih, wuu jeclaysiiya dadka inay soomaan. Xadiis Muslim uu warinaya Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon Ramadaan gadaasheed waxaa u fadli badan shahrullahi almuxaram, soom sunnaa. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadna waxaa u fadli badan waajibka kadib salaatuleylka. Salaatuleylkuna aad buu u fadli badan yahay, sunnayaasha salaatuleylka ugu fadli badan. Soomka sunnayaashaana shahrullahi almuxaram soomkeeda ayaa ugu fadli badan. Waa fadligii. Culummadu waxay dhaheen almaqsuudu alikhaaru min asiyaamu fiihi ayaa loola jeedaa. Maqsuudka looga dan leeyahay nebigu noo jeclaysiinaya waxa weeye in soomkeeda la barsado. Wa ana asiyaamu fii shahri illahi almuxaram wuxuu leeyahay fadaa'il fara badan iyo masaayaad calaa gayrih. Marka soomka yowmul Caashuuraa, walaalayaal, waa maalinka bisha Islaamka ay Muxaram ay 10 tahay, waana bisha Islaamka u horeysa sanadka Islaamka bilowgiisa. Waxa uu fadligiisa ka mid a in dembiga lagu dhaafo sanadkii tegey. Muslim wuxuu soo saarayaa xadiis fii saxiixihi Abi Qataada radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah, Ilaahay baan kaga ajir gurubsanayaa maalinkaas soomkeeda Caashuura, an yukafira, inuu dhaafo, assanata alatii qablah, sanadii ka horreysay, yani sanadii lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in ay dembi dhaaf, maalin dembi dhaaf ay tahay. Axaadiis kale oo sunanta ku soo aroodhay waxay sheegaysaa maalinkii Ilaahay uu toobadkeenka ka aqbalay Nabiyullaahi Aadam inay ahayd. Taariikh ahaanna waxaa weeye maalinkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiyey, gaalkii Fircoon ahaa oo ilaahnimada sheegtayna Ilaahay duleeyey oo badda ku qarqiyey. Taariikh ahaanna halkaas ka soo jeeda. Fadli ahaanna nebigu saas uga hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dembiga marka la dhaafaya ma kabaa'irtiiba mise waa saqaa'irtii? Hadda ka horna mar baynu sheegnay dembiga la dhaafayaa waa saqaa'irta ayaynu nihi, oo dembiga kabiirada ahi sida zinada, dilka, maalka bunaadamkoo la qaato, la dhaco, xaqdarro iyo xaaraam lagu qaato, dulmiga la sameeyo, waxyaalaha ma garanaysayay kabaa'irtu waa la yaqaanaa, kutub baa laga qoray, dembiye gaara wey, toobadkeen gaaray u baahan. Amaa fadaa'il acmaal kuwa lagu dhaafayo Waa saqaa'irta. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aanka ah ayaynu ka fahmaynaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad ka dheeraataaniin dembiyadii waaweynaa oo laydinka reebay, nukafir cankum, waxaan inii dhaafaynaa, sayi'aatikum, yacni dembiyadiina yaryar oo xumaantiisana, wanudkhilukum, waxaana ini gelinaynaa, mudkhalan kariiman, meel gelid wanaagsan oo janna ayaan ini gelinayna. Axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis macnaheedu tahay ayaa soo aroodhay jumco ilaa jumce qofku hadduu dembiyada waaweyn iska ilaaliyo in loogu dhaafayo saqaa'irtii dembiyada. Sidaas waa soo aroodhay nabigeena salawatullahi wasalam. Wa ramadaanun ilaa ramadaan, axaadiis macnaheedu sida ahayd ayaa nabigeena ka sugnaatay salawatullahi wasalam. Haddii la iska dheeraado, laga dheeraado kabaa'irtii, in Ilaahay fadaa'ilu acmaalka dembiyadii saqaa'irtaad ugu dhaafayo. Waxaa intaa marka aanu kaga soo gudbaynaa asalawaat alkhamsi buu xadiiska macnihiisu ahaa. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumcati kafaaratun limaa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa waxa dhexdooda ah, maa lam tuqsha alkabaa'ir, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka yowmul caashuuraa marka taariikh ahaanna waa saan u sheegnay, waa maalintii Ilaahay nabiyullaahi sayidina Muusa uu badbaadiyey, waana maalinkii, ma garanaysaaye, uu Fircoon uu halaagay. Marka qaabkee loo soomaya? Qaabka loo soomayo afar siyaalood ayaa soo aroodhay. Afartaa qaab oo loo soomi karo nabigeennaa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaar ka midna waa lagu gaabsan karaa. Xaaladda koowaad waxa weeye inuu qofku soomo yowmun qabla aw yowmun bacda, 10-ka maalin ka horeysa ama 10-ka maalinka ka dambe, 10-ka iyo maalinka ka dambeysa. Nabigeenana ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiis Ibnu Cabbaas uu yidhi: suumuu yowma caashuuraa'a, sooma, wa khaalifu lyuhuuda, yuhuudna khilaafa, suumuu qablahu yowman, maalin ka horeysa sooma, aw bacdahu yowman, ama maalin ka dambeysa sooma. Oo marka haddaad 9-ka iyo 10-ka soontid waa markaas waa qaab. Marka hadda xaaladda koowaad waxa weeye inaad maalin ka hormarisid 10-kiina soontid, ama maalin ka dambaysid 10-kiina soontid. Taa waa kow. Labo, xaaladda labaad la soomi kara waxa weeye an yasuuma taasic waalcaashir, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad inaad soomtid. Oo goormay ku aadan tahay? Sida Sacuudigu rajaxay, maxkamatulculya asacuudiya ay rajaxday, Arbacada iyo Khamiista ayay ku aadan tahay. Kalandarada qaar baa waxay qorayaan beri inay 9 tahay, saa dambana 10 tahay. Marka see laysu waafajin karaa oo khilaafka looga bixi karaa? Waxaa loo samayn karaa Talaadada soo socota oo bisha 18 tahay iyo 19-ka iyo 20-ka, saddexda beriba waa la soomi karaa. Waana qowl bannaan oo diinteenna kusoo arooray in saddex beri la soomo. Xaaladdii koowaad marka waa soo qaadanay oo ah in maalin ka horeysa 10-ka la soomo, 10-kiina la soomo, in maalinka 10-ka la soomo maalinka ka dambeysana lagu daro. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeye inaad 9-ka soontid ama 10-ka iyo 10-ka labadaa isku dadhid. Waa xaaladda labaad oo nabigay ka sugnaato. Wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabili, haddaan gaaro sanadka soo socda, la asuumanna taaso taasica, maalinka sagaalaad aan soom waa soomaya. Xadiiska Muslim baa soo saaraya. Waa xaaladii labaad. Xaaladda saddexaad waxa weeye an yafrida caashuuraa bisiyaam, maalinka 10-ka ah inaad soomtid bas. Aragtida Sacuudigu rajaxayna Khamiistay ku aadan tahay, waana 19-ka bishaan hadda aan ku jirno, Agostos 19-ka. Marka maalin keliya inuu qofku soomo iyaduna waa waddada saddexaad oo lagu soomi karo. Qaabka afraadoo loo soomi karo waxa weeye inaad soontid an yasuuma caashuuraa'a yowman qablahu, sagaalaadkii baa soontay, 10-kiina waa soontay, 11-kiina waa soontay, saddex beri baa soontay. Waxaa u daliila xadiid la yidhi fiihi maqaal, hadal baa ku jira: suumuu caashuuraa'a, sooma 10-ka maalinka 10aad, wa khaalifuu fiihi lyahuud, yahuudna khilaafa, Suumuu qablahu yowman, maalin ka horeysa sooma, wa bacdahu yowman, maalin ka dambaysana sooma. Akhrajahu Ibnu Khuseyme ayaa soo saaray min xadiisi Ibnu Cabaas. Marka saddexdaa berina waa la soomi karaa. Imaamu Shaafici umkiisa wuxuu ku soo guuriyaa saddexda beri in la soomaa inay tahay sunno inay tahay, sidaasuu soo guuriyaa oo umkiisa uu kusoo guuriyaa Imaamu Shaafici. Sheekh Abu Xaamid baa ka warinaya arrintaas. Imaamu Shaafici marka waa la weydiiyey arrintaas. Zakariya Alansaari fi Asna Almadaalib kitaabka wuxuu ku soo raray: wain lam yasum macahu ayu Caashuuraa taasuucaa. May waxay ahayd haa, waxaa la yidhi umka wuxuu ku soo guuriyey Imaamu Shaafici ana Shaaficiya nasa fi lum walimlaa calaa istixbaab sawmi halaatha, saddexda beri in la soomo. Wanaqala canhu asheikh Abu Xaamid wakayruhu ayaa ka soo guuriyey. Wayadullu lahu khabaru limaam, wuxuu ku tusinayaa imaamka warkiisaas suumuu yowma Caashuuraa, xadiiska hadda sheegayna oo laha fiihi maqaal ayuu ka qaadanayaa xukumka, oo wakhaalifu lyuhuuda ayuu leeyahay, wasuumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman, saas ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Marka saddexdaa berina wasaasay ku sugnaatay. Khilaafka marka aragtida ku wajahan ee Daarul Iftaa Almasri ay soo saareen iyo Maxkamat Alculya Alsacuudiya oo biri oo 17 ah ay sheegaysaa kalandarada qaarkood inay tahay 9, 18-kuna 10 tahay, iyo aragtida Sacuudiga oo ku wajahan maalinka 18-ka inay 9 tahay, 19-ka bisha aan ku jirna Agostosna ay tahay maalinkii 10aad. See laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa soomkan waxaan ka bilaabaynaa Talaadada 17-ka, 18-ka, 19-ka, arrimihii o dhan markaa waa waafaqaynaa insha Allah. Marka intaasaan anigu odhan lahaa, kelimadaasaan kusoo koobaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan ka faa'iidaysano, wabaaraka Allahu fiikum.